Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda garab iyo xigaal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2021, waxaa xarunta wasaaradda runtii ku yeeshay kulan wafdi ballaadhan oo ka socday, waxa ayna kala ahaayeen sida UK, Sweden, Norway, Denmark, Germany, Finland iyo waddanka UK oo iminka aa ogtiin inuu Yurubiyaanka isagu maxaa dhahay runtii ka madax banaanaaday, ay yihiin waxa weeyaan wadamo ka shaqeeya democratizationka. Somaliland doorka ay ku leedahay doorashooyinka iyo democratizationkana runtii horena xidhiidh inooga lahaa, maantana inay xoojiyaan inoogu yimi ayaanu maxaan dhahay kulan halkan ku yeelanay, taasoo runtii aanu aada ugu lafaguray sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen hawsha aynu waddo iyo ta wasaaraddu si gaara u waddo, oo lagu lafaguray horumarinta shuruucda doorashooyinka, dimuqraadiyadda, fahanka wadaniyadda iyo muhiimadda doorashada iyo wadaniyaddu ay leedahay, taasoo runtii waxa weeyaan aan si wanaagsan oo mug leh uga wada hadalnay, inaanu isla fahanay inay muhiim tahay hawsha ay wasaaraddu waddo, qorshana ay ka tahay baarlamaanka soo socda, golo wakiil iyo mid deegaan labadaba, in la siiyo tababaro ku filan, waajibaadkooda si hufan sidii ay u gudan lahaayeen, dhiirigelinta bulshada dhammaan dhalinyarada iyo haweenka, iyo sidii wadaniyaddu ay u hana qaadi lahayd ee ay mustaqbalka u noqon lahaayeen bulshada Somaliland ee da'da yari mid fahansan dastuurkooda iyo shuruucda ka farcamaysa